Liverpool xalwada iska bixiyay. Marka hore xalwa la dhiganaa, marna la bixinayo. Ani waxaan aqaanaa asxaab Liverpool oo Bili Media iskala shaqeyno, laba jeer xalwa laga cunayo, laba laba kii, ilaa hadda waa bixin lahay, gartaasa ii taalo. Maalin markii loo baxayana Chelsea-na dabcan waa Liverpool Chelsea, waxay dhaheen Chelsea ma naga badi karto, Chelsea saan u galeen waa la yaabaa. Xalwa laga disho, waa laga badshay. Ilaa hadda xalwadaas waa dul saarantay. Ninkaas lagu leeyahay xalwaa dul saaran, markastoo la arka xalwada waxaa la dhiib. Ani odayga Liverpool ah waxaa leeyahay ninkaas xalwada ka qaad. Anagoo garta ku jiro oo xalwadeed weli dabcan la bixinina, waxaa dhacdaba haddana Manchester United u baxbaxsadeenba ku kaloo haddana shirkadda nala joogo dhalinyaraa, asna waaba kana nin kaloo oday wuxuu la dhigtay xalwo, waa laga badiyey, asna hadda xalwada dhiib waa laga kari lahay. Marka hore Liverpoolna meel ma joogayaan, xalwadii marka laga cunna dabcan waa inay baxshaan ma rabaan. War meeshaas waa la ceebeysan, gartaasa ii taal. Laba xalwo oo Liverpool laga cuno waxaa la adaa odayga Liverpool ahee dhalinyaradan ka qaad. Marka horena meel ee maraana laga waayo. Hadda sheekada waxay kusoo biyo shubatay, waxaa la xalwo idinkama rabnee, mar dambe ayaanan ka maqan Liverpool boodboodkeeda iyo kibirkeena iyo jeejeeskeena. Awal waxay dhaheen bareeja xalwada nagala cunaa, haddana ma aho qofkii xalwada ku lahaa markay arkaan laba luuqay kasii baxayaan, xafiiska xataa heer ay ka dhuntaan. Gaanimo isku soo laabta, xalwana maalin ka rabo, laakiin tabarta Liverpool waana la tusay. Marka waa idin salaama. Liverpool waxaa waaye meeshaas ayaa naga gaartay inaan xalwo nagala cuno oo aan bixin la'anaaba ceeb noogu filanba. Mac salaam saaxiibayaal.